Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadlaynaa cudurka qaaxada, tuberculosis ama TB. Waa casharadii taxanaha noo ahaa aan uga hadlaynay cudurada ku faafa hawada ama cudurada ku dhasha hawada, airborne disease-ka. Casharkeena waxaan ku qaadanaynaa qeexitaanka qaaxada ama TB-da, jeermiska sababo qaaxada, qaabka uu u faafo, xilli huuriska qaaxada ama TB-da, noocyada qaaxada ama TB-da, calaamadaha qaaxada, diagnosiska qaaxada, daaweynta qaaxada ama TB-da, ka hortagga qaaxada ama TB-da. Qeexitaanka qaaxada ama TB-da. Qaaxada ama TB-da waa cudur infekshan ah kaasoo badanaa saameeya sambabada. Waa xanuun uu sababo infekshanka bakteeriyada. Waxay caadi ahaan saameysaa sambabada, laakiin sidoo kale waxay saameysaa qaybaha kale ee jirka sida maskaxda, xangulaha ama spinal cord-ka iyo ama kelyaha. Qof kasta oo ku dhacay qaaxada ma ku xanuunsanayo. Haddii qaaxada ku infekshan gareyso laakiin wax calaamad lahayn, waxaa loo yaqaanaa TB-da aan firfircooneyn ama latent TB, TB-da qarsoon. Qaaxadu waxay saameysaa latent TB aan firfircooneyn gudaha jirka. Dad badan ayaa qaadi kara TB-da qarsoon ama latent TB-da ilaa dhammaadka noloshooda iyagoo aan muujin wax calaamad ah, taasoo keeni lahayd TB-da firfircoon, active TB. Laakiin qaaxada waxay noqon kartaa mid firfircoon, active, haddii habdhiska difaaca jirka uu daciifo. Habdhiska difaaca jirka oo daciif ah ma awoodo inuu joojiyo koritaanka bakteeriyada qaaxada ama TB-da. Dadka waxay lahaan karaan midkood TB-da firfircoon, active TB, kaasoo faafta oo sababta calaamado, ama latent TB, TB-da aan firfircooneyn ama TB-da qarsoon, taasoo aan sababin wax calaamad ah ama ku faafin dadka kale. Latent TB waxay dhacdaa haddii ay dadka qabaan bakteeriyada TB-da gudaha jirkooda, laakiin ay tahay mid aan firfircooneyn, inactive ah. Latent TB waxay noqon kartaa mid firfircoon, active, haddii difaaca jirka uu daciifo. Marka active TB ay jirto, bakteeriyadu waxay ku badanaysaa ama waxay ku tarmaysaa oo ku faafaysaa jirka oo dhan. Jeermiska sababa cudurka qaaxada ama TB-da: Mycobacterium tuberculosis, human tubercle bacilli, midda ugu badan ee sababto TB-da. Mycobacterium bovis, infekshanka lo'da iyo bini'aadamka, waxay ku sababtaa tuberculosis ama TB ee xayawaanada, gaar ahaan lo'da iyo bini'aadamka labaduba. Mycobacterium avium, infekshanka shimbiraha iyo bini'aadamka, waxay infekshanka TB-da ku sababtaa shimbiraha iyo bini'aadamka labadaba. Xilli huuriska waa 4 ilaa 12 isbuuc. Xilliga uu faafi karo ilaa inta ay bacilli ama bakteeriyada ay ku jirto xaakada ama candhuufta. Qaabka uu u faafo: qaab hawo ah, airborne transmission, ilaa hadda ah habka ugu caansan ee faafidda. Dhibcaha inta badan ka yimaada dadka leh nabarada ama lesion-ka active-ka ah ee sambabada laga soo saaro marka ay hadlayaan, hindhisayaan ama qufacayaan si toos. Kaysaska aan laga daaweyn qaaxada ama TB-da sambabada waa isha infekshanka. Qaab dheefshiid ah: Liqidda ama dheefshiidida caanaha aan la karkarin waxay gudbisaa TB-da bovine. Waxaa ka dhalan karto cudurka uurku-jirta abdominka ama glandularka. Inoculation. Inoculation waa walxo wasakhaysan oo cudur sida uncontaminated fomite, sida dharka, sheeyaasha qofka. Waa naadir in ay saas ay ku faafto. Maqaarka: xoqitaan ama dhinaca irbada daawada laga duray, therapeutic injection site. Waxyaabaha halista ee keeni kara cudurka qaaxada ama qofka risk u geli kara: Kow, da'da. Yaraanshaha da'da waa waqtiga aasaasiga ee infekshanka. Halis weyn ayay ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka. 2, xaaladda guriga oo xun, guri mugdi ah, meel ay dadku ku badan yihiin. 3, nafaqo xumo. 4, cudurrada sida macaanka. 5, u dhowaansho qof ee qaaxada qaba. 6, isticmaala daawooyinka nidaamka difaaca jirka hoos u dhiga, mathalan corticosteroid-ka. Noocyada qaaxada ama TB-da. Nooca ugu caansan ee qaaxada waa qaaxada sambabada, pulmonary TB, laakiin bakteeriyada qaaxada waxay sidoo kale saameyn kartaa qaybaha kale ee jirka. Waxaa loo yaqaanaa qaaxada aan sambabada ahayn, extrapulmonary TB. Pulmonary TB ama TB-da sambabada.
Pulmonary TB waxay saameysaa sambabada. Sambabada waa meesha asalka ah ee TB-da ku dhacdo ilaa 87 qof oo boqolkiiba cases ah. TB-da sambabada waxay noqon kartaa mid qarsoon ama latent ama mid firfircoon active, waxaana qiyaastii 10-ka qof oo boqolka case ah ay yeeshaan calaamado. Qiyaastii saddex meelood meel dadka qaba TB-da sambabada waxay yeelan karaan calaamado neefsashada la xiriirto, balse qandhada dheer waa calaamadda ugu caansan. Qaaxada aan sambabada ahayn, extrapulmonary TB. Extrapulmonary TB waxay saameysaa nudayaasha iyo xubnaha banaanka ka ah sambabada. Extrapulmonary TB waxay ka dhigan tahay 15 ka mid ah boqolkii case ee dhammaan kaysaska TB-da. Dadka difaaca jirka uu daciifka yahay waxaa ku dhici karo extrapulmonary TB, sida dadka leh HIV. 1, TB lymphadenitis. TB-da lymphadenitis waxa uu saameeyaa lymph nodes-ka ama kuuskuusyada qanjirada, waana kan ugu badan TB-da ee ka baxsan sambabada, extrapulmonary TB. 2, TB-da qolfoofta ama lafaha ama skeletal TB waa nooc ka mid ah TB-da taasoo ku faafta lafaha. Qiyaastii 10 ka mid ah boqolkii case oo TB-da aan ahayn sambabada ama extrapulmonary TB-da waa TB-da qolfoofta ama lafaha. Lafta ugu badan ee saameysa TB-da lafaha waa thoracic spine, oo ah lafta dhabarka qaybta dhexe. 3, Miliary TB. Miliary TB waa nooc ka mid ah TB-da sambabada iyo extrapulmonary TB labaduba. Miliary TB waxay u soo muuqataa nabar sida miraha masagada u eg oo ku taalo sambabada iyo xubnaha kale ee jirka. Miliary TB waxay saameysaa dhiiga, lafaha, habdhiska dareeraha jirka lymphatic system, habdhiska dareen wadayaasha dhexe central nervous system ama xubno. 4, TB-da xubnaha taranka iyo kaadiheyska, genitourinary TB. TB-da xubnaha taranka iyo kaadiheysta waxay saameysaa xubnaha taranka, kaadi mareenka ama kelyaha. TB-da kaadiheysta inta badan waxay ku dhacdaa kadib infekshanka TB-da ee kelyaha. TB-da xubnaha taranka ama genitaliska waa naadir, laakiin dumarka waxaa laga yaabaa inay ku sababto madhalaysnimo ama infertility. 5, TB-da beerka, liver TB. TB-da beerka waxay badanaa saameysaa dadka qaba infekshanka HIV oo aad u weyn yahay ama difaaca jirka hooseeyo. TB-da beerka waxay ugu soo muuqan kartaa kuuskuusyo yar oo badan iskaanada wax lagu arko. 6, TB-da caloosha iyo mindhicirada, gastrointestinal TB, waxay saameysaa caloosha iyo mindhicirada. TB-da mindhicirada waa mid naadir ah, laakiin waxay aad ugu badan tahay meesha ileocecal oo u dhaxaysa qaybta dhamaadka mindhicirada waaweyn iyo bilowga mindhicirada yaryar. TB-da mindhicirada waxay wadaagaan calaamado isku mid ah cudurka Crohn's disease. Dhibaatadu waa mindhicirada oo xirma ama soo fuqa ama perforation ku dhaca. 7, TB-da meningitis ama TB-da maskaxda waxay saameysaa meningiska, xuubka daboola xangulaha, spine-ka iyo maskaxda. Infekshanka TB-da waxa ay kasoo safraysaa sambabada iyagoo usoo maraya lymph nodes-ka si ay u gaaraan xuubka maskaxda iyo xangulaha daboola ee meningiska. 8, TB peritonitis waxay saameysaa peritoneumka, oo ah dahaarka uurkujirta ama abdominka. Waxay inta badan la dhacdaa noocyo kale oo TB-da uurkujirta ama abdominka. TB-da peritonitis waxaa laga yaabaa inay sababto ascites, kaasoo ah inuu dareere ku aruuro abdominka ama caloosha. 9, TB pericarditis waxay saameysaa pericardiumka, oo ah xuubka ku wareegsan wadnaha. TB-da pericarditis waxay saameysaa 1 ilaa 2% dadka qaba TB-da sambabada ama pulmonary TB. TB-da maqaarka ama cutaneous TB waxay saameysaa maqaarka, waana nooc naadir ah oo TB ah. Qiyaastii 1 ilaa 2% dhammaan TB-da aan sambabada ahayn ama extrapulmonary TB waa TB-da maqaarka. Waxay ku badan tahay dadka qaba HIV iyo difaaca jirka hooseeyo. TB-da maqaarka waxay kusoo muuqan kartaa nooc alaale oo nabar maqaarka ah sida papule, nabro soo taagan, nodule, nabro kuukuusan, ulcers, boogo, Pustule, nabar malax ah, iyo verrucous plaque. Calaamadaha qaaxada ama TB-da, pulmonary TB ama TB-da sambabada: qufac soconaya 3 isbuuc ama ka badan, qufac qoyan ama productive cough oo wato ama wadanin xaako ama candhuuf dhiig ku qasan, neefsashada oo yaraata iyo laab xanuun, daciiftinimo iyo daal, miisaanka oo si lama filaan u dhaca, cunto qaadasho xumo, qandho, dhidid habeenkii iyo qarqaryo. TB lymphadenitis: lymph nodeska ama kuuskuusyada qanjirada oo si tartiib u weynaada oo xanuun lahayn, labada dhinac ee madaxa iyo qoorta, labada dhinac ee madaxa iyo qoorta, qandho, dhidid habeenkii, daal. TB-da lafaha ama skeletal TB calaamadaheedana waxaa kamid ah xanuun, murqaha oo daciifa, paralysis iyo adkaansho kalagoysyada. Calaamadaha kale ee TB-da sida qandho iyo fiicnaan la'aan. Miliary TB: daciiftinimo, qandho, qufac, miisaanka oo si lama filaan ah u dhaca, tamar la'aan. TB-da mindhicirada: miisaanka oo dhaca iyo cunto xumo, abdominka ama caloosha oo xanuunta, shuban iyo calool istaag, mass ama kuus caloosha abdominka ah, dareere ku aruura abdominka ama uur ku jirta. TB meningitis ama TB-da maskaxda: madax xanuun, qandho, xaaladaha maskaxda oo isbedesha, matag, qoorta oo adkaata. TB pericarditis ama TB-da xuubka dahaaro wadnaha: laab xanuun, qandho, neefsashada oo adkaata, qufac. Baaritaanka qaaxada ama TB-da: Mantoux tuberculin skin test oo lasoo galo TST. Dhakhtarka ayaa ku duraya walax tuberculin ah maqaarka gacanta si loo arko haddii ay sameyso falgal ama reaction, taasoo cadeyneyso inay jirto infectionka TB-da ama aysan jirin. Baaritaanka dhiiga. Baaritaanka dhiiga oo lagu ogaanayo interferon gamma release assay oo lasoo gaabiyay IGRAS si loo baaro TB inay jirto. X-rays ama CT scan haddii looga shakiyo TB infection inay ka jirto sambabada. Baaritaanka candhuufta ama sputum test: waxaa la baaraa mucuska ama xabka dadka ay qufacayaan si loo arko inay jirto TB infection. Daaweynta qaaxada ama TB-da. Daawooyinka soo socda ayaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo TB-da: Streptomycin maalin walba IM injection, ethambutol, rifampicin, rifampin, thiacetazone, isoniazid iyo pyrazinamide. Daryeelka kalkaaliyaha. Bar bukaanka sida iyo waqtiga la qaadanayo daawada loo qoray. U sheeg bukaanka inuusan joojinin daawada ilaa asiga ama iyada loo sheego inay sameeyaan. U sheeg bukaanka inuu imaado xarunta haddii asaga ama iyada ay ku dhacdo saameynta daawada, side effect of drug. Kula tali bukaanka muhiimadda ay leedahay qaadashada cunto isku dheelitiran oo ku filan iyo inuu cuno wixii uu ka heli karo guriga. Ka hortagga iyo xakameynta qaaxada ama TB-da. Kaysaska in la daaweeyo, daawooyinka hortag in la siiyo kuwa lasoo kulmay chemoprophylaxis. Isoniazid in la siiyo caruurta iyo dadka waaweyn oo si dhow lasoo kulmay isha infectionka. Ka tallaalida dhallaanka, tallaalka TB-da ama ilmaha dhallaanka ama ilmaha infantska in lagu tallaalo tallaalka TB-da, ay qaataan tallaalka. Bar bukaanka qaabka ay u faafto TB-da iyo sida uu u tuuri lahaa candhuufta oo uu u dabooli lahaa afka marka uu qufacayo ama hindhisayo. Wacyigelinta dadweynaha: in la hagaajiyo qaabka nolosha, nafaqo ku filan, hoy caafimaad leh, nadaafadda deegaanka, nadaafadda qofka, kaysaska active-ka in la baaro oo la daaweeyo. Casharkeenana halkaasoo nagu egyahay. Intii cashar kale ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.